Beelweynta Ciise ayaa si cad Somaliland uga diiday inay hub ka dhigaan, iyagoo sheegay in ay dagaalami doonaan oo ay qabsan doonaan Saylac iyo sidoo kale Boorama. Waxaan kuu soo gudbin doonaa ugaaska guud ee beesha Ciise oo ku amray ciidanka beeshaasi inaysan hub ka dhigin, qofkii agtooda u soo dhowaadana ay sujuudda ka toogtaan. Khilaaf ka dhex qarxay Somaliland iyo beesha Ciise ayaan faahfaahin kaaga hayaa. Waxaan kaloon kuu soo gudbin doonaa suldaanka guud ee beesha Samaroon oo hub ka dalbaday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, isagoo sheegay in Somaliland aysan wax garab ah siin beesha Samaroon, qarkana ay u saaran yihiin inay la hadlaan beesha Ciise. Waxaan kuu soo gudbin doonaa isdhiibitaanka beesha Samaroon oo soo dhow iyo wararkii ugu dambeeyey. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona ciidanka Puntland iyo kuwa Somaliland oo isku dhinac ah iyo ciidanka Waqooyi Bari oo isku hor fadhiya bannaanka magaalada Cerigaabo. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaynu idiin soo gudbin doonaa ee soo dhowaada. Haddee tahay markii kuugu horreysay kusoo bir, waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacnay ee soo dhowow daawade. Qodobkeena ugu horreeya ayaan ku bilaabayaaye, beelweynta faca weyn ee Ciise ee aadka u hubaysan ayaa ugu dambeyn Somaliland waxay ka diideen inay hubka wareejiyaan ama hubka ay dhigaan. Wadahadal qaatay ku dhowaad 24kii saac ee lasoo dhaafay ayay beesha Ciise si cad u sheegtay in ay dagaal ka xigaan inay hubka wareejiyaan. Waanwaan iyo wadaxaajood uu hormuud u ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland iyo sidoo kale xubno wasiiro ah ayaa waxa ay tageen magaalada Saylac iyo magaalada Boorame. Waxay wadahadal la yeesheen cuqaasha, waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Ciise, waxayna yidhaahdeen: annagu hubka dhigi mayno ilaa xeerka buugga Ciise lagu soo bandhiga magaalada Saylac. Beelweynta faca weyn ee Ciise waa mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee ugu hubka badan hadda inta la xasuusto. Beeshan waxay hub fara badan ku leedahay meelo fara badan ama hub ay ku haysataa meelo fara badan oo ka mid a Somaliland, meelo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida, dalka Etoobiya meelo ka mida, Jabuutina way wada degaanba. Madaxweynaha ka soo bilow ilaa farac to farac waa beesha Ciise. Nimankan Ciisuhu marka waxay yidhaahdeen, warkoodu waa uu cad yahay, haba yaraatee ma jirto wax hub ah oo aan wareejinayno, mana jirto wax hub ah oo aan cid kale hadda ku wareejinayno, taasoo la sheegay inay xaaladda ku shiday dab aada u qaraar. Wararka iyo macluumaadka hadda aan helayno waxay tilmaamayaan in xaaladdu sidan haddii ay ku sii socoto laga yaabo inay isfara saaraan ciidanka milatariga Somaliland iyo sidoo kale ciidanka beesha Ciise. Ciise Weyne waxay degaan deegaano fara badan oo ku yaala xuduudda gobolka Awdal iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay sidaasi lamida saldhigyo ku leeyihiin deegaano fara badan oo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida. Hubka ugu badan beeshan waxay ka helaan magaalada la yidhaahda Diridhabe, halkaas oo si talantaali ah maalin walba hub uu uga yimaado, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Ugaaska guud ee beelweynta Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ayaa lasoo warinayaa in uu si cad ugu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somalilandba in haddii ay rabaan inay beeshooda la safadaan ama ay la saftaan ay bannaanka iskeenaan oo aysan geed ku soo gamban, haddii kalena walaaltinimada iyo wada dhalashada la ilaaliyo, taasoo la sheegay in ay si weyn uga caroodeen madaxda Somaliland. Dad badan hadda waxay aaminsan yihiin inay xaaladdu joogto isgoys aan inaba caadi ahayn oo ay u badan tahay ayaa la leeyahay in la arko isku dhac ciidan oo aada u sarreeya oo dad badan ay aaminsan yihiin inay xaaladda uga dari karaan. Khubarada arrimaha la socota waxay aaminsan yihiin in Somaliland haddii hadda ay xaaladdu sidan ku sii socoto inay wax badan isbedeli doonaan ama wax badan ay khaldami doonaan oo la arki doono isku dhac ciidan oo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale maamulka la yidhaahdo Ciisaha, kuwaas oo la sheegay in uu dhiig badan uu ku daadan doono. Beelweynta Ciise iyagu warkoodu wuu cad yahay. Waxay leeyihiin beesha Ciise, xeerka buugga Ciise ha la soo bandhigo. Xeerka buugga Ciise marka lasoo bandhigo oo bannaanka la keeno ayaynu wada hadlaynaa, sababtoo ah Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaga hadda ka hor wuxuu sheegay in xeerka buugga Ciise la fasaxay. Beesha Samaroon bannaanbaxyay dhigeen, 15 qof ayaa ku dhintay, tiro intaa ka badanna way ku dhaawacmeen bannaanbaxyadii ka dhacay magaalada Boorame. Hadda waxaa la leeyahay Ciisuhu waxay rabaan oo ay u ordayaan oo wuxooduna uusan qarsooneyn inay arkaan, helaan xeerka buugga Ciise in lasoo bandhigo. Markii xeerka buugga Ciise lasoo bandhigo kadib ayaa la wada hadlayaa.
Somaliland marka qorshahan hadda usoo jeedishay beesha Ciise ee laleeyahay hubka dhiga wax macquula maahan. Nimanka Ciise la yidhaahdo waxaad tirahdeen xeerka buugga Ciise soo bandhiga, waad u yeesheen, markay qabanqaabadii galeen waad ka diideen, haddana hubkaagii isii wax macquula oo caqligala ma ahan. Hubka ay beesha Ciise haysato Somaliland bay xataa iskaga celin karaan. Niman yahow, runtaa fiicane ninyow, qofka haddii xooggiisa iyo awooddiisa Ilaahay uu ka qariyo waa dhibaato. Samaroonku haddayse iyagu isku kalsooneen oo ay aaminsanayn haddii ay dagaal la galaan beesha Ciise inay ka awood badnaan doonaan oo dhinaca Somaliland hadda ay ka soo mareen bahashii, waa meesheeda. Laakiin nimankan Ciisaha la dhaho, si aan hore idinkugu sheegay, gaadiid dagaal bay haystaan, qoryaha dorondooriga u dhacay haystaan, rag hubaysan oo dhiig iyo dhecaan u shabaya beesha haystaan. Ani marka ma qabo in hubkoodii hubkaagay keen, hubkan ma lacagtaada kusoo iibsatay, maadaa isiiyey? Somaliland hubka horta mayada Ciise siisay? Waa maya, soo maahan? Hubka see ku keenaa marka? Wax macquula oo caqliga uu saliimka ah oo uu yeelayo hala sheego. Reesha Isxaaqow, nimankan la yidhaahdo Ciisaha iyo nimanka la yidhaahdo Samaroonka, haddii aad rabtaan in aad u cadaalad samaysaan, ha lays hor fariisiiyo odayaasha Ciise iyo odayaasha Samaroon, ugaaska Ciise, ugaaska andhehee Ciise iyo suldaanka Samaroon. Adeer, ha lays hor fariisiiyo. Raggu waxuunbaa laysku hayaa, cadowtinimo kale ma jirtee. Inta laysku keeno ha la wada hadalsiiyo, inta la dhihi lahaa beenla hubkaan ka dhigayaa, beenla hubkaan ka dhigayaa. Weliba aan kuugu daro farac tu farac, yacni beesha Ciise kuwooda ugu yar iyo kuwooda ugu weyn, duqow iyo duqoosh iyo yar iyo weyn, waxay aaminsan yihiin xeerka buugga Ciise inuu yahay lama taabtaan. Xeerka buugga Ciise marka lasoo bandhigo ayaynu wada hadlaynaa, ayay leeyihiin beeshan la yidhaahdo Samaroonku, waa beesha la yidhahdo Ciiso. Yacni ani markii xeerkayga lay ogolaado, awoodeedii lay tuso inaan u madax bannaanahay, kadib baan adiga kula hadli karaa. Sidaasay aaminsan yihin, waana fikiraan ku raacsanahay. Maalmihii lasoo dhaafay marka magaalada la yidhaahdo Borama waxaa ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Ninkaas odayga ah waa nin Samaroon ah. Ugaaskiisii, suldaankiisa guuda ee Samaroon uu la kulmay. Ugaaska beesha Ciise wuu ka diiday inuu ninkaa la kulmo. Waxyaabaha ugu weyn oo dabcan laysku soo hadal qaadayna waxaa qeyb ka ahayd in la wada hadlo oo wada xaajood iyo walaaltinimo hawsha lagu dhammeeyo. Laakiin dhinaca Samaroonka waxaad moodaa inuu madaxweyne ku-xigeenka la jiro. Waxay kusoo kordha, saaxiibayaal, hubka dhigista laleeyahay waxaa lagu sameynayaa beesha faca weyne Ciise iyo Ciisahu durbo ka soo jawaabay. Waa inoo wararkeena dambe. Markana suldaanka guud ee beesha Samaroon ayaa waxa uu dalbanayaa hub aada u fara badan, isagoo madaxweyne ku-xigeenka u sheegay in Cabdiraxmaan Ciro laga keeno hub ay beeshu kula dagaalanto beesha faca weyn ee Ciise. Suldaanka guud ee beesha Samaroon isagu warkiisa dhowr jeeruu sheegay oo nin warkiisa qarsada maaha. Anuu nin waa jeclahay qofku markuu wuxuu ka hadlayo ay cad yihiin oo wax aad u qurux badan. Hadda suldaanka guud ee beesha Samaroon waxaa laleeyahay Somaliland ayuu si cad uga codsaday in geed dheer iyo geed gaabanba ay u korto sidii beesha loo siin lahaa hub ay ku dagaalanto inta ay rabto. Xogaha iyo wararkaan helayna waxay tilmaamayaan in laga yaabo inay wax isbedelaan, laakiin xaaladdu hadda siday ku socoto bilow ilaa dhammaad wax wanaagsan maaha, sida ay khubaro badan aaminsan yihiin. Xogahan helena waxay tilmaamayaan in 48-dii saace lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqyada ka imaanaya dhinacyo kale, kuwaasoo la sheegay in ay xaaladda dab kale kusii shideen. Waxaan la hadlay ilaa dhowr xubnood oo ka mid a salaadiinta iyo waxgaradka beesha Samaroon, waxayna ii sheegeen in uu jiro hub laga dalbaday Somaliland, laakiin Somalilantu ay cagajiidayso, sababtoo ah haddii Samaroonku hub toos loo siiyo, Ciisuhuna Jabuuti bay ka helayaan hub ka casrisan kana qurux badan hubka Somaliland ay siisay Samaroonka. Marka Cabdiraxmaan Ciro waa nin caqli badan, ma rabo marka inuu waxyaabahan uu ku dhex milmo uu hadba dhinac iskugu rogrogo, oo wuxuu aaminsan yahay in waxaan wadahadal iyo wadaxaajood xaajada lagu dhammayn karo. Qodobkeena ugu dambeeyana, ciidanka Puntland iyo Somaliland oo isku dhinaca iyo ciidanka Waqooyi Bari ayaa xilligan aan idinla hadlayo waxay isku horfadhiyaan bannaanka magaalada Ceerigaabo. Mar walba waxaa laga cabsi qabaa dagaal weyn oo halkaasi ka qarxa. Khubarada aan la hadalnay waxay leeyihiin waxa ay xaaladdu maraysaa meel aada halis u ah oo xaajadu waxay tegi doontaa dagaal fool ka fool ah haddii aan si deg dega xal looga gaarin waxyaabaha laysku hayo. Xubno aan la hadlay qaarkood waxay ii sheegeen dagaalka halkaasi ka dhici kara inuu noqon karo mid saameyntiisa leh oo dabcan.
Waxyeeladiisana la arki doono. Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulka Somaliland iyo Puntland isku dhinaca waxaa lasoo warinayaa in hub fara badan ay gelinayaan magaalada la yidhaahdo Ceerigaabo. Ceerigaabo dabcan waxay noqon doontaa foolkaano qarxay oo ka weyn kii horey loo yaqaanay, waxaana khubarada aan la hadalnay ay tilmaamayaan in laga cabsi qabo in xaaladdu ay isbedesho oo la arki karo dagaalo weyn oo halkaasi ka dhaca, sida ay dad badani aaminsan yihiin. Waxay kusoo kordha waynu arki doonaa, saaxiibayaal, dhaqdhaqaaqyada ciidana halkaasi ka socda iyo xaajadu si isku rogrogto iyo haddii dagaalo halkaasi ay ka dhacaan. Ilaahay ma keena eh, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Hadday tahay markii kugu horreysay kusoo biri, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno. Waa mahadsantihi, saaxiibayaal. Muuqaalka inoo leegareeya. Soo dhawaada, saaxiibayaal.